Khudbadihii Jimcaha magaalada Hargeysa iyo Somaliland guud ahaan iyo dhulka Soomaalida oo dhan waxaa lagaga hadlayay aqoonsiga Somaliland iyo safarka uu ku tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dalka Israel. Haddaba waxaa jira masaajid aada u dhaleeceeyey safarkaasi xidhiir yeeshay iyo Cabdiraxmaan Cira bartaa kasoo qabtay madaxweynaha Somaliland iyo waftiga uu hogaaminayay. Sidoo kale waxaa jira culimo iyo intaasi aad iyo aadna u soo dhaweeyey, kuna tilmaamay in Somaliland ay qaatay tallaabo aada u wanaagsan, kuna sheegay culimada iyo dadyowga waxyaabahaasi u ololeynaya inay tooshka cararayaan. Aan ku bilowna haddaba qaar ka mid ah culimada aadka u wanaagsan ee sida fiican uga hadlay oo aan muuqaalo ka mida idin daawadsiin doono. Dhanka kale, waxa idna isweydiin leh, waa maxay sababta sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda awqaafta iyo dadyowga arrimaha ammaanka ka shaqeeya ay u daawanayaan kacdoonka ka socda dhinacyo fara badan oo ay meelo gaara un kacdoon ka socda ay u eeganayaan? Iyadna barnaamijka ayaynu kusoo afeeri doonaa. Haddaba aan ku bilowna ee sheekhan, inkastoonan magaciisa garanayn, si qurux badan ayuu hadlay ee bal ila yara daawo.
Wadaadada waxa kiciyey ma aha inay Israa'iil ina ictiraaftaye, waa inay Somaliland dowlad noqotay. Horeba dowlad baan Laakiin tacaamulka adduunyada naga xidhnaa.
Maasha Allah.
Marka ma waxaan ku sugnaa inuu Xasan Sheekh markabka Berbere soo gelaya cashuuro uu diyaarada nagu garaaco 88-kii sidiina loo galay, in maanta dibna loogu soo celiyo oo 200,000 ee qof ee dhintay iyo dadkii xanuunada ugu madhay dulcad iyo daroor iyo rabaso ay maantana u madhaan. Qaar baa bannaanka kaga baaqaaya jihaad, jihaad, jihaad leh. Somaliland jihaada lala galo, Israa'iil baa aqoonsatay. Dowladaha gaaladeed idinku dowladda ku tihiin, 35-ka dowladood ee Soomaaliya aqoonsaday, Somaliland baa aqoonsadeen. Israa'iil baana kow ahayd dowladdan idiin keenay.
Aad iyo aad.
Maantana dowladda ku tihiin. Hadday jariimo tahay, dee idinku iskaga taga. Ictiraafka Somaliland ictiraaftayna kama dhigna inagu inaan u sugnay dhulka muslimiinta ka haystaan. Horeba way u haysteen, ma maanta qabsadeen?
Absolutely, horeba way u haysteena, maanta may qabsan. Dhanka kalena, Somaliland hadday maanta uga diido, tiraahdo annagu waban ka noqonayba aqoonsiga Israa'iil, oo ay halkaa fadhiisato, tiraahdo war Israa'iil wadan dhibteenaan isnabadgelino, Falastiin dowlad ma noqonaysaa? Ma iskaga tegaysaa Israa'iil oo ma iskaga noqonaysaa meelo kale? Somaliland ma 2026 bay Israa'iil intay soo xambaartay dhulka Falastiin keentay? That's a question. Okay, bal intaynaan taagelin, waxaan doonayaa inaan mid kamida culimada iyaguna haldoorka Somaliland, culimada salafiyiinta Ahlusunna Waljamaaca kamida oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Dheere, Ilaahay khayra siiyo, isna si qurux badan uga hadlaya, daawo.
Kuwa meel walba ka qaylinaya ee hooga culimada xidhan ayaa u baahan in laga ilaaliyo. Kii xalay hadlaya ugu dambeeyey ee cilmi iyo caqli miduu ku hadlayo midnaba aan la garanay, nacayb uun mooyaane. Waxyaalaha qariibkaa waxaa ka mid ah, Islaamku laba mutamaathil, laba shay isku mid ama kala saaro. Shayga marka Somaliland waxyaalaha qaar ku tallaabsatana xaaraam noqonaya, marka meelo kale ku tallaabsadaana caadi noqonaya. Waxyaalaha la yaab weya. Halkana dhowr jeer hore waan ka baraarujiyay arrimaha noocaasiya. Nicmadan aynu haysanaynu ku naaloonayna amnigu kow ka yahay islaamnimadu, cadow badan oo dibad joogay, mid meelo badan kala jooga.
Ish calaa sheekh. Okay, haddaba su-aasha isweydiinayna sida caadiga waxa Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu sheegay Somaliland marka ay ku dhaqaaqdo waa dembi. Tusaale yaro fudud baan idin siinaya. Markii Itoobiya MOU-ga xidhiirka lala galay, waad arkaseen sheekh iyo shariif iyo wadaad iyo waranle iyo siyaasi waxaa laga dhigay Itoobiya xidhiirkeedii waslad xaaraana. Maalintii dambena maxay ku dambeeyeen? Abiy Axmed igaar abgaal waaye. Culimadiina waxay yidhaahdeen heshiis weeyi laba dowladood oo dembi maaha. Cid ka hadashay maad aragtay? Xasan Sheekh intuu soo istaagay telefishinka Aljasiira ayuu waxa uu yidhi Israa'iil annagu waanu aqoonsannahay, dhulkooga waanu ilaalinanaa, aqoonsigooga waanu rabnaa, iyaguna inaysan. Cid ka hadashay ma jirto, qof alle iyo qof ka hadlay ma jirto. Turkigu waa wadamadii siiyey in Israa'iil noqoto dowlad, iyagoo Carabta ku xumaynaya, wadan muslimna uu ahaa. Iiraanta maantu waa wadamadii heel iyo hooba u galay ee Israa'iil gacanta siiyey ee u basaasayey ee garab istaagay ilaa intii dowlad ka noqonaysay. Masar waynu ogey, Turkigu wuxuu ku leeyahay halka ay ku leedahay baashi, Turkina walaalaa leeyahay. Haddaba islaamnimada Shiinaha tidhi waa gaal, waa muslim, yani waa lala yeelan karaa Maraykan, waa lala yeelan. Eeg, haddii laleeyahay wadamadan waa muslimiin, kuwana waa gaalo, inagu muslim baynu la yeelananaa, dee wadamada muslimka oo keliya maxay Ugandhisku ka ilaaliyaan? Taasina waa su-aal kale oo isweydiinay. Abwaan Weersama qoraal soo qoray aad iyo aad iga cajabiyey. Qoraalkaa wuxuu ka hadlayey, wuxuu soo qaatay diyaarad nin Soomaaliya wado oo duqeynaysay dhul Soomaali. Waa 1988, Hargeysii ka kacsay, Hargeysii duqeysay buuri. Caalamkii iyo ummadda islaamka iyo Carab oo dhan way daawanayeen. Okay, wuxuu soo diray Siyaad Barre nin la yidhaha Cali Samatar oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii, ninkii ciidanka qalabka sida ugu sarreeyey. Cali Samatar wuxuu yidhi hala duqeeyo Hargeysa. Amarkuu bixiyey, diyaaradaha isagaa u dhiibay, duqeey yidhi afar kasta oo mitir, 4 mitir waad garanaysaa, yani waa hal qol inuu ka dhismo, gantaala lagu dhuftay buu yidhi. Sidii bay u dhacday. Dhaawicii Geed Deeble la dhigay iyo meelihii kalena kaga daba tegay buu yidhi. Sidii baa Dulcad iyo Daroor lagu dhigay. Ciidan 200,000 ah oo Soomaaliyeed ayaa duqeeyey Burco iyo Berbere iyo Hargeysa iyo magaalooyin Soomaali oo qaxiyey dad 1 milyan iyo bara, laayey, burburiyey, 200,000 ku dilay. Cid alla iyo cid wax iska weydiisay ma gelin. Wuxuu soo qaadanaya Cali Samatar markii uu geeriyooday, Xasan Sheekh Maxamuud baa xilka hayay. Muu odhanin dembiiluu ahaa dad iyo magaalooyin burburiyey ee intuu lagu soo qaaday meydkiisii ayuu ka dulbaroorto. Markaasu wuxuu yidhi wuxuu ahaa haliyey qaran, ciidankii ugu anshaxa wanaagsanaa buu dhisay, ciidankii ugu fiicnaa buu dhisay Afrika, kan iyo kan waa ciidankii ugu akhlaaqda xumaa ee ugu anshaxa darnaa ee magaaladoodii burburiyey oo dadkoodii burburiyey oo dumarkoodii kufsaday oo wuxuu doono sameeyey oo sidii Tataarka uu markuu Baqdaad qabsaday oo kale ku sameynaya Hargeysa iyo Burco. Markaasuu ammaanaya. Haddaba ninka kaa ammaanaya halyiiga u haystaa, maxay Hargeysa iyo Burciyo Berberi kula heshiisaa? Aad iyo aad baan maqaalka runtii uga helay. In dhalinyarta sidaa loo baraarujiyana waa taan rabo. Sheekh culimadani maalintaa way noolaayeen dee 88-kii, qaar badan baa wax wacdiyey. Weli maad aragtay sheekh leh dhibaataa loo geystay dadka, mushkilad baa loo geystay, magacii dowladda Soomaaliyeed baa lagu burburiyey, nimanka ha la fasaxo? Oo Israa'iil maxay isku kaga geeni lahaa? Adaa walaalkay ahaa, dad beri hore aqoonsigii waxaan doonana siina. 35 sano ayaa tidhi albaabada yaa lagaa furin. Markaasaa waxaad ugu dartay e-viisihii. Balaada eeg, $60 ee diyaaraddaa laga faa'iidaysa Xamar baan keenaya, isla Xamar baan ku dhisaya, isla dowladdanaan ku maalgelinaya. Okay, xataa ma odhanayo war lacagtaasi soo ururtay wixii ay xaq u lahaayeen Somaliland baan siinaya percenteedii, ma jirto. Ninka qofka bixinaya qof reer Somaliland. Okay, hal shay baa lagu heshiiyey tan iyo intii dowladdii Soomaaliya duntay, Somaliland Soomaaliya ku heshiiyeenoo waa hawadaasoo layidhi sanadna annagaa maamulna, sanadkeena idinka. Tiina way maroorsadeen. Turkiya balaayiyi aqoonsigii iyo intay haysteen bay ku maroorsadeen. Tiina waa taa maanta dib loola dhacay reer Somaliland. Maxaa markaa Soomaalinimadu ay ii sheegi kartaa? Muxuu shiikhay wacdiyaya aniga Xamar jooga ii sheegi karaa? Haddaba su-aashu waxay tahay, culimada iyo qof kasta oo ka hadla aqoonsiga Somaliland, ilan Israa'iil diin umuu tegin Cabdiraxmaan raa, xiriir dowladeed buu soo sameeyey. Hadduu Maraykan tagiyo hadduu kan tagana waa isku mid. Inaa laga dhex hadlo oo meelo kale wax looga soo dhiibo, anigu runtii waan kasoo horjeedaa. Culimada waan ixtiraamayaa, waa culimadeenii, waa dadkeenii, waxa weeye kuwiin xasuna soo baray, cilmiga u noqono, laakiin yaa lanoo soo dhex marin. Dowladduna waa inay qof kasta oo arrimaha ka hadla ama tallaabo adag ka qaadaayo qabataa, ama maalinta inan yari tiraahda aqoonsi nacdalniyo iyada saa ugu dhegindayo inuu xoog weynaan. Maalintuu qof reer Somaliland uu ka hadla dadka caadiga awalba taageersanaa, dowladduna sidaa ugu dhagaa, dee kuwan kalena ma garanayaan baqashadii habnashada. Cabdiraxmaan Cirro markuu soo noqdana waan la sugana insha Allahu tacaala. Barnaamijkaa sheerkada la wadaaga asxaabtaada. Aad iyo aad baan kuu.